بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mowduuca ku saabsiisan mukhadaraadka ama maandooriyaasha iyo mushkiladooda, anugu maan doonina, Sheekh Saalax baa idin doonay. Waxaan isku dayi doonaa war kooban inaan ka idhaahdo. Mukhadarku ama maandooriyuhu, ereygan af Carabiga ee mukhadar, min alkhadr ay taftiir aw satr. Waxay dhahdaan af Carabiga ereygan macnihiisu wax weeyaan waa qarin. Soomaaliduna maandooriyay ku fasireen, narcotic. Xataa narcotica afka gaalada ahi isaguna macnahaasoo asalkiisu yahay haddii aslu luqa lagu macneeyo. Waxyaabaha maanka dooriyaa way tiro badan yihiin, wakhtiyo kala gedisanna dunidu way soo isticmaashay. Maandooriyahaasi waxay caan ku yihiin inay idmaan keenaan. Idmaanku waa addiction, inuu qofku markuu barto joojin waayo. Idmaanku waa laba nooc. Mid waa idmaan nafsi ah, psychological dependence, inuu qofku waxa kan uu dareemo inuu u baahan yahay oo marka uu cabbo uu ka dareemayo satisfaction ama inuu ku farxay ama wax lamida. Midna waa addiction jir ahaan, inuu qofku la qabsadaba, oo ka jir ahaan ula qabsadaa hadduu is yidhaahda jooji uu xanuunsanaya. Isagu wuxuu u baahan yahay si uu uga baxo in la daweeyo oo caafimaad ahaan mar qura ma wada joojin karo. Walidalik waa kii Ibn Xajar Alhaytami, sheekhii Shaaficiga habaa la weydiiyey, kuwan bahalkaa cabee noocaasiya haddii laga joojiyana dhimanaya, maxaa la yeelaya? Waa la cabsiinayaa buu yidhi, ilaa iyo in baa lagu wadayaa kolba in laga joojinayo ilaa iyo yacni waa la daweynayaa ilaa uu qofku ka gaadho heer uu maxay uu ka baxayo. Calaa kulli xaal, maandooriyaashaasi inta badan laba qaybood bay u qaybiyaan. Qaybina waa munawimaat aw muhadi'aat, qaybina qofka way nabtaa, oo waa idinka arka markay waxaa cabaan iyagoo dhareerku ka daayo, dacayda laalaadinayo, dhaqaaqi karila, ama way seexisaaba oo way markay cabbaan way shantii daqiiqaba marbay gamaan oo way seexiyaan. Marka kuwaasi waa munawimaat ama waa muhadi'aat. Qaybina waa stimulants, waa kuwa cagsigooda oo indhuhu taagtaagayo, wuu soo jeedaa, oo kuwan muhadi'aadka khamriga iyo kuwan baa ka mid a. Kuwan munabihaadkana kokayinka iyo xataa qaadka Soomaalida cunta iyo amfetaminada iyo kuwaasina waxay ka mid yihiin kuwa waxyaabaha kiciye stimulantska. Qaarna waxaa la yidhaahdaa waa muhalwisaat, way illusions bay qofku sameeyaan, waa isagoo soo jeedu riyooda, markaa waa dawaq kale oo inuu wax arkaya ah ayaa waa xashiishada, maariwaanaha, LSD-ga iyo wixii la halmaala. Qawaaniinta wadciga ahi ma laha wax kulmiya. Waa microfonkiinu ma hore. Qawaaniinta wadciga ahi ma laha tacriif cilmiya ma leh, oo qolada looga ku saabsani tacriif ma leh, laakiin maadaama iyagu tacriifin kari waayeen, jadaawil bay isticmaalaan. Waxaa la isticmaalaa jadwal materials la qoro, la idhaha materialka qaanuuniyan waa mamnuuc ama waa mukhadar ama waa caynka. Jadwalkaasi marna wuu bataa, marna wuu yaraadaa, sidii la doonaa loo galaa.
Matalan khamradoo kale dee kuma jirto oo kama mid aha maandooriyaasha agtooda mamnuuca. Kuwa kale la cabo lafteeda qaar bay fasfasaxaan oo ama caafimaad ahaan ha u fasaxaan amaba ha yidhaahdaan waa light drugs. Oo imka waddanada qaarkood, marijuanadoo kale, waddanada qaarkood bay fasaxtay, meelaha qaarkood bay fasaxtay in lagu cabo. Switzerland oo kale meelo gaara la tegi karaa, Holland oo kale qaybo gaara la ogol yahay, Maraykan oo kale stateska qaar baa wax ogol. Marka sidaa loo eego, iyagu waa jadaawisha isdaba taxan ee aan lahayn tacriif rasmiya aan lahayn. Qoladan saydaliyaadka iyo caafimaadkuna waxay yidhahdeen waa drug abuse uno, waxyaabo badan ayay ku tiriyaan. Kuwa ugu caansani waa afyuumka iyo mushtaqaadkiisa, opiumka, hashan kuusana yar geedkan yar ka baxda ee la jeexjeexay caano ka soo da'aan, waa taasaa ugu caansan, waana kuwa ugu idmaanka badan leh. Dadku markuu cabo uu addictedka markiiba noqdo, 3 casho gudahood baad addicted ku noqonaysaa bay dhahdaan. Waxa iyada laga sii saarana, maalan morphineka oo kale, heroinka oo kale, waa maadadii bahashan ku jirtay ee lagu sii sakhraamayay baa la sii saaray. Kuwaasina way kasii idmaan adag yihiin, oo qaarkood heroinka oo kale laba irbadood hadduu qaato maalin, irbadda saddexaad wuu u baahan yahay, yani addictionkiisu waa aad buu u kooban yahay. Halka khamriga oo ka khatar badani, dadka caba 85% aanay addicted noqonin. Yani khamrigaa labada khatar badan, diin ahaana adag sharciga islaamiga ah, haddana marar badan waxaa laga yaabaa addictionkiisu inuu ka gedisan yahay. Waxaa marka la cabo ay bini aadamku cabbaan, marka dambe drug tolerance bay yeeshaanoo intii uu shalay ku keefi jiray berrita ku keefi maayo. Yani haddaynu kan Soomaalidu isticmaali jirtayna, ninkii mijinta cuni jiray markuu muddo wado mijinta jaadi, hadhow kuma fila, labu cunaya. Laba markuu muddo wado, labada kuma file, hadhow kayfkiisi u gaadho saddex. Kuwa kalena waa la nooc. Waxay yidhahdaan drug tolerance buu qofku xad buu gaadhaa uu u dul qaadan karo. Waxaa laga yaabaa markuu bilowga yahay hal beegoo khamraa inuu ku waasho, hadhow beeg waxba noqon maayo, labo caadi uu noqonaya, hadhow saddex ba caadi. Marka kama dhergo bini aadamku, yacni balwaddu kor bay usii socotaa, way sii socotaa. Fi shariica, wax kasta oo maanka dooriya waa xaraam. Wax kasta oo sakrad keena, kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Saxiix Muslim ku yaalla. Wax kasta oo lagu sakhraamaa waa khamri, khamri dhammaantiina waa xaaraan. Waxa baaldigiisa lagu sakhraamo beeggiisuna waa xaaraan. Yani quantity kuma xidhna. Markaa haddaad baaquli markaad ka cabto sakhraamaysid, inaad malqacad ka cabtaa ma banaana. Yani badnidiisa iyo yaraantiisu shaqa kuma laha. Xadiid kale, nahaa can kulli muskirin wa mufatirin, inkastoo ereyga mufatir uu ka mid yahay ereyada Sheekh Alalbani isbaranbariyey ee marna uu tasiixiyo marna daciifiyo. Wax kasta oo sakrad keena ama mufatir ah, mufatirku waxay yidhaahdaan waa muqadamaatu sakri bay yidhahdaan, ama waxa lagu tilmaamo waa waxaan jidhka dabciya ee xawaasta khalkhaliya. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhami aynu soo sheegnay idmaan bay keenaan. Idmaankoodu, addictionkaas, inuu qofku balwadaa barto, xataa waxay gaadhsiisantay qaarkood, maalan heroinkiiyo kuwaas oo kale, islaanta uur kale hadday cabto, kay caloosha ku sidaana mudmin buu noqonaya, in laga daweeyaa buu u baahan yahay. Kanay caloosha ku sidataana isna marka dambe wuxuu noqonayaa maxay? Mudmin buu noqonayaa. Bahalkan dararkiisu waa tiro badan yahay, yani dhibta uu keenaa waa dhib aada u tiro badan. Waxay yidhaahdaan ixsaa'iyaadku iyagu sheegaan rubuc ilaa nus bay yidhaahdaan Dadka musixaadka caqliga galo oo dhami waa dadkiiba han cabi jiray. Yani dadka waasho oo dhan nuskood ee dhakhtarrada la geeya, sababta waalida keentay waa kan bay idhahdaan. Dhakhtarka dadka galo oo dhan bay yidhahdaan, 30 dowladood oo dunida ka mida, kuwaana caankii ay ku jiraan, qof kasta oo dhakhtar tegay rubuc ka mida sababtiisu waa waxan bay yidhahdaan. 25% dadkii dhakhtarba aaday, sababtay u aadeen ee xanuunada keentay waa bahlada tan cabistooda. Waxay yidhahdaan ragga baaliqiinta dhimashadooda marka la eego Maraykan iyo Russia iyo Yurub, waxay yidhahdaan waa thaalithu sabab loo dhinto, waa shayga saddexaad ee dadka dhinta ay u dhintaan. 30 wadannada ka mida waxay ku tilmaamayaan wax allaaliya waxa dil ka dhaca 86% waa dad waxaan cabsanaa. Yani waxa bini aadam la dilo oo dhan, dadka wax dilay 86% ayaa ah maxay? Sakhraansan ama waxa kan cabay. Waxay dhahaan jaraa'im aliqtisaab, dumarka la kufsado, waxa gabadh lagu kufsaday wadannadaasoo dhan 50% waxa sababay bay leeyihiin bahalkan cabistiisa sababtay ama waxa kan. Xumaha kale ee xataa faamiliga gudihiisa ka dhaca bay dhahdaan, dee waxaynan inagu xaggaa ku aqoon, inan la kufsado la dhalay iyo hooyo la kufsaday iyo waxaynan maqli jirin made, kuwaasna waxay dhahdaan waxa sababa ugu badani waa bahalka kan. Dee nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska xasanka culamadu ku sheegayaan, "Alkhamru umu lfawaaxish" buu yidhi, ama lafdiga saxiixa ay ku tilmaamayaanna "Alkhamru umu lkhabaa'if". Nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khamradu inay tahay xumaha oo dhan hooyadeed. Waxay dhahdaan xawaadisulmuruurka dhaca, car accidentska dhaca, 50% waa khamro iyo dadkaa waashay, dadkan maankoodu doorsamay. Waxa laaliya waxa car accidents dhaca bay leeyihin 50% ayuu sababay bahalka kale. Khasaa'irta dhaqaalaha ee ay dee dunida gaadhsiiso, Maraykan oo qura 50 billion baa kaga baxa bay yidhaahdaan. Waa markaan la xisaabinin weliba baa laga yaabaa consequenceska tirada badan ee ah qofku intuu shaqada ka maqnaa, intuu waxa kan ee la xisaab malaa bahalka iyo waxa lagu cabay iyo wixii lamida. Yurubtan wadanadeeda waaweyn, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, mid walba 7 bilyan lacag bay ku qiyaasaan. Weliba xisaa'iyaadkan aan akrinaya waa dhowr iyo siddeetanadii. That means hadda wax waliba waa sii kordheen ama wax badan bay iska sii bedeleen. Markaan soo duuduubno, waxaan leenahay dararka bahalkan aynu ka warramayno ama mukhadaraadku, sawaan dheh waaba maandooriyo halka koowaade u abbaaro dadka, cirdigiisa iyo sharaftiisa waxbuu u dhimaa, oo dee dabaqada alcoholiga noqotaa bulshada way ku hoos martaa, dhaqankooda, akhlaaqdooda, waxoodoo dhami waa baaba'aan, dadka dhaqaalahoodana waxbuu u dhimaa. Idan waxaan leenahay shantii shay ee diintu ilaalinaysay shantaba wuxuu ku yahay mashkilad buu ku yahay. Maxaa keenay maanta dunida raggu ama narcoticada tani aad bay usii faafaysaa, aadna way usii ballaadhanaysaa? Maxaa keenay inay dunida sidaa tan ugu faafto? Waxaa laga yaabaa saddex shay bay maanta yidhahdaan dunida sida rocketka u kacayaan, siiba galbeedka marka la joogo. Keenay waxa kan, maxaa keenay inuu saan u sababo? Ko nin Coleman Verner la yidhahdo, buuggu leeyahay Addicts and Addiction la yidhaahdo, wuxuu tilmaamayaa afar shay Ingiriiska ka mas-uula buu yihi waxaan inay faafaan. Afar shay buu tilmaamay, afar jeer. Midi waa xarbi lafiyuun, dib baan ka sharxi doonaa, Opium War, dagaaladii Ingiriisku uu galay ee afyuunka in dunida lagu faafiya ahaa. Ka labaadna buu leeyahay waa ninkii morphineka ka dhigay wax laysku mudo. Morphinekan horta sidiisaba 1803 ayaa wiil yar oo Jarmal ah oo saydali ahaa, pharmacist kuwa ka shaqeeya ahaan jiray, ayaa tijaabiyey inuu baadi doono baadi doono. Calaa kulli xaal, maadadan opiumka ku jirtu raadcadeeda ku jiray. Akhiiran wuxuu soo helay maadadaasi inay morphine tahay. Morphinekaasi markii uu sheegay, adigu waa laga dhegaysan waayey mujtamacii cilmiga ahaa. Waxbuu ku tijaabiyey, way seexdeen. Isagaa isku tijaabiyey 1817kii, inta ilig xanuunay ayuu isku tijaabiyey, si fiican buu u seexday. Group saxa asxaabtiisu isugu yeedhyeedho, waa ku tijaabiyey, waa ku seexseexiyey ama alamkiibuu ku ilowsiiyey. Laakiin mujtamacii cilmiga ahaa aada ugamay dhegeysan. Isagu wuxuu u bixiyey Morpheus. Morpheusku waa ilaah ilaxlaam, ilaaha riyooyinka waxay ay rumaysnaayeen Grigii hore ayuu la baxay. Morphinekan waa meeshuu ka yimi asalkiisu. Mar dambe 1833gii ayuu nin dhakhtar ah oo Ingiriis oo Alexander Wood la odhan jiray, oo islaantiisu pain badan dareemaysay, baa wuxuu tijaabiyey waxaan bal in irbad laga dhigi karo. Irbad buu ka dhigay, islaantiisii buu ku muday, islaantii baa xanuunkii ka yara degay. Waxay dhahaan waa habartii koowaad addicted dunida noqotee la arko. Ninkaasi habartii u qabay ayuu si ugu waday, addicted noqotay markii dambe. Haddana 1890gii ayuu dhakhtar kaloo Ingiriis oo Dr Wright la yidhaahdaa haddana bahashii dib u baadhbaadho, heroinku ka soo helay. Kaasina markuu heroin soo helay oo saddex jeer ugu yaraan ama laba jeer ka khatarsan opiumkii hore ayuu isna soo helay, waa waday. Marka wuxuu leeyahay odayga kani xarbulafyunkii Ingiriis baa ka waday, Dr Alexander Woodna Ingiriis buu habuu leeyahay kaa hore. Dhakhtarkan labaad aynu sheegayna, Dr Wrightna, waa dhakhtar kaloo Ingiriis ah. Qodobka afraad ee isagu tilmaamana waxa weeyaan United Nationku markay isku dayeen in maadaadkaasi morphineka iyo heroinka iyo waxaa in la mamnuuco, medical, maxay dhahaa, British Medical Associationka is hortaagay, ururka dhakhaatiirta Ingiriiska is hortaago, yidhi waxaan waa dawooyino dadka lagu daweynayaa. Muddo badan 1950gii bay WHO soo jeedisay, ilaa iyo laga soo gaadhayay 61kii in waxoogaa la ogolaado. Adigu 68, 69 meelahaasa qawaaniinta mamnuucaysa United Nation ka soo baxday. Intii ka horreysay Ingiriis baa hortaagnaa buu leeyahay, dhakhaatiirta Ingiriis ayaa hortaagnay. Soo duduub, mawaadda tani waa mawaad khatar ah. Maxay dunida ugu intishaartay? Maxaa faafitaankeeda keenay? Kow, waxay idhahdaan alcaamil siyaasi, oo dowladuhu inay dowladaha gumaystaan ama dhaqaan ama xuruub ay ku galaan ama waddan lagu baabi'iyo, political will wuu jiray. Sida la yaqaano, Ingiriisku laba dagaal buu China la galay, markii dambena Yurubta kalena ugu tagtay, isagii Faransiisku dagaalkii labaad wada galeen. Waa dagaal China lagu qasbayo inuu opiumka cabo. 1839 ayuu China iska mamnuucay opiumkan iyo waxa kan. Dabeetana Ingiriiska isaga iyo Faransiiska, labadii quwadoodii markaa dunida ugu waaweynaa, baa China wada weeraray iyagoo la cab opiumka. 4 sannadood bay haddana la dagaalamayeen. 1960giiba haddana mar dambe u ogolaaday xuduud oo dhan, shan magaalo xuduudda ka mida in loo furo, Hong Kong in la siiyo oo uu meeshu ka wasaacay noqoto, maaragtay Beijing inay ku yeeshaan qunsuliyado. Ilaa xad ay yidhaahdaan wadaaday diri jireen bahalka fahashi faafin jiray. Calaa kulli xaal, dowladaha faafiyey oo xoog ku faafiyey iyagoo dhaqaale doonaya inay helaan. Waddanka Chinana mar buu gaadhay in dad 100 milyan ku dhodhowa ay derbiyada jiifaan oo bahashitan ay cabbaan. Waxaa kaloo loo adeegsadaa, bay yidhaahdaan, xuruub ilqadira, dagaalada xun ee dowladuhu aanay rabin inay sheegtaan ayaa mukhaabaraadkoodiiyo waxaasi adeegsadaan, waddan in la baabi'iyo waxaa lagu faafiyo. Waan isleeyahay Soomaaliya hadda daragaasi ku socdaa, dagaalkaasi khamrada, xashiishada, qaadka, qurunqadheerhka wuu ku socdaa, waana qaab waddanada loo dumiyo.
Maaha xarbi muclan oo dowladuhu ay sheegtaan, laakiin mukhaabaraadkooda iyo wuxooda faafiya.